Halkani waa Wadani News.
Madaxweyne Muuse Biixi, marka laga soo tago mucaaradada, maxaa is leedahay muddadii uu joogay waxaasaa lagu xasuusan karaa oo uu qabtay ama qalad ah oo uu sameeyey?
Intuu sameeyey qasku sameeyey Somaliland maanta halkay marayso meel xun bay tahay. Halka marayso 93 na geeyey, 93 markuu ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Tuur yaa halkii uu na gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Tuur ninkaa xabadda la dhacay Soomaa, Cabdiraxmaan Tuur kabaa kala baxay Sooma Cabdiraxmaan Tuur. Dadkaan xusuus lahayn yaa in maanta halkaa fadhiista oo mehe.
Waxaad leedahay waxaasuu qabtay oo wanaaga lagu xasuusan karo?
Kelmad lagu qabta Muuse Bixi marka daadid berow waxaa la yidhi berow meesha la yidhaaho Beligubele SNM ku shirisay ayuu shirgudoon ka ahaa. Shirgudoonkaa si daacada ugu qabta wax laga sheego wanaagsan intaasaan ka cun.
Waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Ma jirto kaas, waan joojin.
Guddiyaaba jiro, mar kastaa laga hadlaa.
Ma jirto. Anuu haddaan soo baxana la hadli mayno.
Wax Soomaaliya la dhaho.
Wax naga dhexeeyo xabadnimo naga dhexaysa. Dagaal marka warabo, markay xabaddu socoto xabad nagama dhexayso. Dadka walaale ee jaarka nahay iyagana caawina moojaane wax naga hadal marka maanaa maanta Soomaalida kala dhulkayga kala hadla Xasan Sheekh oo Farmaajo kala hadla manaa isnaqaaneen ya haddii isku degaaba manihin dalkay gacantaan ku haysan anaga hagaajisano.
Haddii ictiraaf la waayo, maxaa xalay?
Ilaah baa nooga soo sugaysa. Ilaahay anaga inaga xigna.
30 sanaa la maray, haddii lacala ay suurageli weyso.
Iska daacadsan waa 30 maayo 50 ma marayna, laakiin dalkaana gacanta ku haya. Mar haddaad soo geli karaan kuu soo fasaxa moojaane maxaan kaaga baahan? Mar haddaanan ku xiliyo haddaad timaad bilaa sharci ku timaad, mar haddaan ku tarxiiliyo maxaa iga maqan? Taleysaan hayo.
30-kaasna maxaa horumar ah oo Somaliland ka hirgalay oo la taaban karaa?
16 saacad waxaa leeyahay, 16 jaamacadood, 40,000 ardayda dhigata iskuuladeeda iyo populationka Majeerteeni isleegi. 350,000 oo ardaya ayaa iskuula tagay. Secondary ma lahayn markaan tagnay, hal secondary jirta, jaamacad may lahayn. Ya maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, you see.
Maxay tahay rajada marka adduunyada aad ka qabtaan aqoonsi inay heshaan?
Adduunka waxba isweydaarsan yahay. Khayraadku waa annaga. Two third of our territory waxa weeye bas shidaal baa ku yaal, macdantiyada. Maalintan laa ilaaha illaa Maxamed ku xukumo calanka tawxiidka waad arki doontaa. Dhulka waa buuxa dhulkeen. Maxaa idinka idin yaala? Laba webi baa idin maro kale caaysa caaysa. You have nothing. Maxaa gobole dhexe maxaa yaala? Iron waxaa taala, uranium baa taala. Markaa waan isku filan 30-kaa sano imikaba anagoo adduunka waxbana siin iyo budgetkeyga isku filaysiina. Idigu budgetkiina wax ma haysa, waa idinka.
Waa dad tashtay.
Askartii lacag baanu bixina mushaarkeedi. Marka alxamdulilah.
Maxay Soomaaliyada kale kaga dayan kartaa?
Soomaaliya dee waxay naga kartaa nabadgelyada iyo midnimada iyo dimuqraadiyadda inay isdoorto.
Waddanka Soomaaliya doorashaa ka dhacday, isbeddelaa yimaaday, madaxweynaha kusoo baxay Xasan Sheekh. Kii hore waa dhaliilaysay, kan muxuu kula muuqdaa madaxweyne Xasan Sheekh?
Qaladaadkii waa marlabaadkii wixii ka xumaaday teramkii hore ha hagaajiyo. Somaliland ha iska dhaafay, gudihiisa ha hagaajiyo. Gudihiisa waad horan waan kuu bilaabay, horan kuu sheegay, distoorkan wax ku noqdo, distoorkan idin anfici mayso, dowlad goboleed idin anfici mayso. Decentralization waa loo baahan yahay, laakiin dowlad goboleed lama baahna.
Faysal, Haddii lacala aad ku guulaysatid oo xisbiga UCID uu kusoo baxo oo madaxweyne Ilaahay kuu qadaro, maxaa Somaliland leedahay waxaasaan u qaban lahaa?
Qabaa'il ku samaysan.
Haddii nin hadal ad adag oo caadifad ay ka muuqatana waa tahay, ma laga yaabaa deegaanka iyo jaarka inaad dagaal iyo xabad kale soo kordhiso?
Ciidamo adag baan sameynaya insha Allah taala. Siyaasaddii Israa'iil baan qaadanaya. Yahuudda. Ya. Ciidamo adag oo Somaliland ayaan sameynaya insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa dhaqaalaheeda welfare system baan sameynaa inaan cidna ku gaajoon. Scandinavia aanu ka imin jaamacadda, waxaan kusoo Ingiriiska University social policy aan kusoo bartay, taasaan dabaqaya inaan cidna ku gaajoon. Cadaalad baan keenaya, tawxiidkana waan keenaya, laa ilaha Maxamed rasuul, kalimatullah kalimatu culya. Taas samayn Cumar bin Khadaab baa weeyaanay mid qara role modelkayga radiallahu canhu. Ya markaas.
Ushaan yarta, Faysal, maxay tahay markastaa wadataa?
Waa tii Nabi Muuse soo Yuhuudda kumuu ilaalinay. Reer Somaliland baan tana ku ilaalinaya. Balaayada waan kaga xijaabaa, khayrkan ugu soo jiiya.
Ma Qur'aan baa ku akhrisan?
Ma qoran maayo, wada shaqadeeda waa caynka inaad qodaxdana iska celisid. Marka Waan go'aa marka alxamdulilah.
Waa hankool.
Maxaa ugu dambeyn tala ah oo reer Somaliland aad siinaysa, maadaama doorashana ay soo dhowdahay, dadkiina xoogaa?
Somaliland waxaan jeclahay in horta guddidaas insha Allah ay kusoo celiso wadadii saxdeed, markaasaan wixii aan taban ka hadli doono insha Allah.
Madaxweyne Muuse Biixi, marka laga soo tago mucaaradada, maxaa is leedahay muddadii uu joogay waxaasaa lagu xasuusan karaa oo uu qabtay ama qalad ah oo uu sameeyey?
Intuu sameeyey qasku sameeyey Somaliland maanta halkay marayso meel xun bay jirtaa. Halkay marayso 93 una geeyey, 93 markuu ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Tuur, yaa halkii una gaarsiiyey Cabdiraxmaan Tuur. Ninkaa xabadda la dhacay Soomaa Cabdiraxmaan Tuur, kabaa kala baxay Sooma Cabdiraxmaan Tuur. Dadkaan xusuus lahayn yaa in maanta halkaa fadhiista oo mehe.
Waxaad leedahay waxaasuu qabtay oo wanaaga lagu xasuusan karo?
Kelmad lagu qabta Muuse Bixi marka daadid berow waxaa la yidhi berow meesha la yidhaaho Beligubele SNM ku shirisay ayuu shirgudoon ka ahaa. Shirgudoonkaa si daacada ugu qabta wax laga sheego wanaagsan intaasaan wax ka cuna.
Waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Ma jirto, kaas waan joojin.
Guddiyaaba jiro, mar kastaa laga hadlaa.
Ma jirto. Anuu haddaan soo baxana la hadli mayno.
Wax Soomaaliya la dhaho.
Wax naga dhexeeyo xabadnimo naga dhexaysa. Dagaal marka warrabo, markay xabaddu socoto, xabad nagama dhexayso. Dadka walaal ee jaarka ma iyagana caawina moojaane wax naga hadal marka maanaa maanta Soomaalida kala dhulkayga kala hadla Xasan Sheekh oo Farmaajo kala hadla, manaa isnaqaaneen ya haddii isku degaaba manihin dalkay gacantaan ku haysan anaga hagaajisano.
Haddii ictiraaf la waayo, maxaa xale?
Ilaah baa naga soo sugaysa. Ilaahay anaga inaga xigna.
30 sanaa la maray, haddii lacala ay suurageli weyso.
Iska daacadsan waa 30 maayo 50 ma marayna, laakiin dalkaana gacanta ku haya. Mar haddaad soo geli karaan kuu soo fasaxa moojaane, maxaan kaaga baahan? Mar haddaanan ku xiliyo haddaad timaad bilaa sharci ku timaad, mar haddaan ku tarxiiliyo, maxaa iga maqan? Taleysaan hayo.
30-kaasna maxaa horumar ah oo Somaliland ka hirgalay oo la taaban karaa?
16 saacadood waxaa leeyahay, 16 jaamacadood, 40,000 ardayda dhigata iskuuladeeda iyo populationka Majeerteeni isleegi 350,000 oo ardaya ayaa iskuula tagay. Secondary ma lahayn markaan tagnay, hal secondary jira, jaamacad may lahayn. Ya maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, you see.
Maxay tahay rajada marka adduunyada aad ka qabtaan aqoonsi inay heshaan?
Adduunka waxba isweydaarsanyahay, khayraadku waa annaga. Two third of our territory waxa weeye bas shidaal baa ku yaal, macdantiyada. Maalintan laa ilaaha illaa Maxamed ku xukumo calanka tawxiidka waad arki doontaa. Dhulka waa buuxa, dhulka maxaa idinka idin yaala? Laba webi baa idin maro kale haysa. You have nothing. Maxaa gobole dhexe maxaa yaala? Iron, waxaa taala uranium baa taala. Markaa waan isku filan 30-kaa sano imikaba anagoo adduunka wax mana siin iyo budgetkeyga isku filaysina. Idigu budgetkeyga wax ma haysa, waa idinka
Waa dad tashtay.
Askartii lacag baanu bixina mushaarkeeda. Marka alxamdulilah.
Maxay Soomaaliyada kale kaga dayan kartaa?
Soomaaliya dee waxay naga kartaa nabadgelyada iyo midnimada iyo dimuqraadiyadda inay isdoorto.
Waddanka Soomaaliya doorashaa ka dhacday, isbeddelaa yimaaday, madaxweynaha kusoo baxay Xasan Sheekh. Kii hore waa dhaliilaysay, kan muxuu kula muuqdaa madaxweyne Xasan Sheekh?
Qaladaadkii waa marlabaadkii, wixii ka xumaaday termkii hore ha hagaajiyo. Somaliland ha iska dhaafay, gudihiisa ha hagaajiyo, gudihiisa waad horan.